Wafdi military oo Soomaaliya booqanayo Sacuudiga, Gurceel booqday oo samayn doono tababar 55,100 iyo maazaad ciidana oo 2,000 oo ka mid ah ay ka imaanayaan Puntland lagu tababari doono oo Sacuudigu ay maalgelinayaan, saraakiil ka kala imaanayo South Africa iyo Colombia iyo Ukraine iyo wadamo kale ajaaniba loo keeni doono. Wallahi asaga hadalladuu leeyahay wuxuu leeyahay arrintan waa miiskii madaxweynaha u saaranta uu yiri dhowrkan bilood inay arrintaas la qabto miiskii madaxweynaha u saaran tahay buu leeyahay. Taxliilka ninkan waa la taliye madaxweyne, waana ragga u koowaad madaxweynaha kaaga dhoweeyey. Wuxuu yiri waa Somaliland iyo Puntland, kadibna goonigoosadka waa in lasoo afjaraa uu yiri Somaliland uu ka wadaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn gaar ah oo aan ku sameyneyno hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimmada Soomaaliyeed, oo labaduba si isku mid a u sheegay in dalku uu galay xaalad dagaal, isla markaana la qaadayo howlgalkii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, laguna xoreynayo magaalooyinka iyo deegaanada ay ka haystaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila falaqeynaya Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qoraa wax ka qora arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha dowlad goboleedyada, buuggii ugu dambeeyana ka qoray dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ku tilmaamay inay tahay matoorka dowladnimada Soomaaliya. Ustaad, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu iclaamiyey in howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaadi doonto, dalkana muddo kooban looga saarayo Al-Shabaab. Macquul ma tahay madaxweynaha oo hadda waqti koobani u haray, arrimo doorashana lagu jiro, isqabqabsi iyo muran siyaasadeedna jiro, macquul ma tahay in uu ka dhabeeyo ballanqaadka uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Ustaad Maxamed Abdullaahi, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo dadka daawanayo Ogaal TV. Waa ku dhawaayay. Haddaan mowduucan runtii xasaasiga aan ka hadalno, runtii madaxweynaha iyo rag kale dowladda ka midaba arrintaa waa tilmaameen, laakiin waxaa si cad oo faahfaahsan uga hadlay Cali Wajiis, oo Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha, la taliyaashiisa ka mid ah, golaha culummada Soomaaliyeedna ku jiro. Arrintii si faahfaahsan uga hadlay, weliba arrimo aad u cadcadoo wakhtiyo leh ayuu sheegay, oy kow ka tahay inuu dee arrimo weliba arrinta kuma koobno xureynta ama Al-Shabaab dhulka in laga qabsado kuma koobnee, arrimo badan uu ka hadaliyey oo wakhtiyo leh oo ka mid tahay in wuxuu yidhi mucaaradku waa inay iskaga baxaan muxuu ahaa siyaasadda, waqtigeena ay sugaan, guryahooda iska aadaan. Yiri wixii madaxweynuhu dagaal buu qaadayahay, dagaalkaa wixii la gelayo, wixii kalena ilmahooda ha aadaan. Wuxuu sheegay inay muxuu ahaa Al-Shabaab looga xoreynayo ilaa bisha January ka hor Soomaaliya oo dhan. Wuxuu sheegay in ay kadib ku xigi doonto Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay in kadib xataa kuwa goonigoosodka Somaliland lasoo afjari doono. Hadallo runtii aad u cadcad buu sheegay, laakiin waxaan rabnaa aan rabi lahaa inaan ka hormariyo. Waxaa jiro mandiqadu waa foolanaysaa ama waa karkaraysaa, si aan hadba u dhahnaba mandiqadan Geeska Afrika wax badan baa ka socdo oo la karkarinaya baa jiro. Baryihii lasoo dhaafay hadday noqoto Israa'iil oo dagaal adag ku qaaday Sacuudiga iyo Turkiga, aad u weerartay oo iyadoo ku haysato waxyaaba ay ka sameynaysa mandiqada. Etoobiya ayaa soo laba kaclaysay oo
Israa'iil ayaa weerar ku qaaday.
Sacuudiga. Turkiya awalba weerari jirtay, Sacuudiga hadda ku dartay oo weerar ba'an ku hayaan.
Yacni weerar ma ahan hub la
Ha, dagaal ma ahayna, macnaa weerar xagga afka waa in saxaafadooda ayaa aad wax uga qoraysay oo shaki badan u gelinaysay. Etoobiya iyadana dagaalka soo gashay iyo loolanka oo soo laba kaclaysay waayadan ka maqneed saaxada, mar kalena dalbatay inay rabto dhul iyo bad ka maqan tahay.
Waxaa meesha ku jira Imaaraadka ku jira oo asaguna ka sameeyey saldhig ciidan Berbera ka sameeyey saldhig siro maalmahanba adduunku aad u hadlaya, saxaafaddu loo qaada dhigayay saldhig si sira lagu sameeyey oo loona sameeyey Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iil inay ka howlgalaan meeshaas.
Ustaad, marka ii jooji, dadkana daawanaya waxay isweydiin karaan weerarka ay Israa'iil ku qaaday Sacuudiga iyo Turkiga, Soomaaliya maxaa saameynahoo ayada ku yeelan karta, maxaa ka galay? Su-aasha la isweydiin.
Ha, waxay ka haysataa, waxay leedahay waxyaabaha siyaasadda Sacuudiga iyo Turkiga ee mandiqada ayay beegsanaysaa oo khatar u aragtayo. Marka hadallada ka soo baxaya iyo heerka uu yani u kacayo hadalkaas uu hadba uu kor usii kacayo baa wuxuu ku tusayaan in meesha cabsi badan inay jirto. Iyo markaa hadalladan la arko, hadalka Cali Shacal Wajiis iyo madaxweynaha iyo dhaqaaqyada socdo.
Yani waxaa ka wadaa meelaha ay isku hayaana Soomaaliya ka mid tahay.
Ha, meelo badan ay isku hayaan oo Suuriya ka mid tahay. Ha, laakiin si gaara waxay hadda u beegsanayaan waa Soomaaliya, Sacuudiga siyaasadiisa oo ama ha noqoto midda uu ka hor yimi Somaliland ictiraafkeeda, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya garabka uu siinayo oo ay ka mid tahay darta wafdi military oo Soomaaliya booqanayo Sacuudiga, Gurceel booqday oo samayn doono tababar 55,100 iyo maazaad ciidana oo 2,000 oo ka mid ah ay ka imaanayaan Puntland lagu tababari doono oo Sacuudigu ay maalgelinayaan saraakiil ka kala imaanayo South Africa iyo Colombia iyo Ukraine iyo wadamo kale ajaaniba loo keeni doono. Dee kutusayso heerka u gaarsiisan yahay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqyadaasi marka kasoo horjeedaa oo ay leedahay waa khalis u aragtaa ficlanna waa haddii marka hadalka kale loo geeyo oo de hadalka Shacal Wajiis waa nin ka warqabo.
Shacal Wajiis intaana u imaan, dadku si faahfaahsan inay u fahmaana rabnaa. Sacuudiga saraakiil military oo ka socda ayaa Gurceel tagay baa tiri. Ujeedka ay u tageenna waa inay 5,000 oo ciidana tababaraan, kadibna yacni saraakiisha tababaraysa wadamaha sheegtay in laga keenayo. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay ciidankaas? Yaase laga soo xigto xogtaas oo in Sacuudigu meeshaas ciidamo ku tababarayaan?
Wala warbaahinta Soomaalida iyo warbaahin caalamiga waa wada qoreen oo arrin hadda maalmahaba saxaafadda ku jirta bay ahayd oo arrin maa qarsoon maaha. Maxaan ku yidhahda, ujeedka haddaan ka hadalno, dee dowladda Sacuudiga siyaasadeeda Soomaaliya waxay isbedeshay markii Yemen nimankii goonigoosta Imaaraadku taageersanaa markii xuduudda Sacuudiga tageen oo Sacuudiga meeshii lagala wareegay waaga ku bariyey, waa iyagii markaas dhulkii ka soo saaray, Yemen laga soo saaray. Waa ninka Caydaruus Zubaydi isagoo carari waatuu Berbere ka soo dhacay, Muqdisho lagu tahriibiyey. Taas haddana Soomaaliya kusoo jeediso tiri oo u arkay in mashruuc isku xiran inuu yahay bay Sacuudigu u arkeen. Taasaa marka liftay waa tii Sacuudiga Soomaaliya curayska lagu saaray, Soomaaliyana ay kulli heshiisyadii kula jirtay Imaaraadka ay meesha ka saartay. Markaas marka Soomaaliya waxaa iskaashi waa bilowday laga garab siinaya inaysan Imaaraadkana ka kaaftoomaan, khatarta Imaaraadkana laga qabanayo Soomaaliya. Waa markaas waa tii wasiirka difaaca iyo wasiiro kaleba ay tageen Sacuudiga, waa tii heshiisyada loo soo saxiistay in qalabaynta iyo tababarka ciidanka Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga qeyb ka geysanayaan. Tii marka ayaa hadda moodaa in lasoo dardargeliyey, wax soo dardargeliyaba inay hadda dardar ku socoto oo laga yaabo inay la xiriirto hadalkan Maraykanka uu sheegay oo yiri Soomaaliya ciidamada Afrikaanka howlgalkooda ma taageeri doono oo meesha ka baxayaan, baa laga yaabaa inay dardar gelisay, inay hore u qorshaysneedna waa laga yaabaa. Marka siyaasada Sacuudiga taasaa keenaysa inay soo yani dantay ka leeyihiin waa in dowladda Soomaaliya oo dee amniga Sacuudigana muhiim u ah iyo amniga Khaliijka iyo amniga mantiqada oo dhanba inay garab siinayaan oo rabaan in dowladda Soomaaliya la garab siiyo, ha noqoto maxaan ku yirahdaa khataraha wajahaya oo Israa'iil iyo goonigoosadkii ha noqoto, ama ha noqoto oo haddii ciidamada Afrikaanka markay meesha ka baxaan halista ka imaan karto iyo inay dowladdu burburtay wax lamida, yani arrimahaasi kasii baaradegayaan.
Waay, marka ciidankaas ee 5,000 ah ee Guriceel lagu tababarayo ee qaarkood ka imaanayaan Puntland, maxaa?
Maxaa is leedahay waa loo adeegsanayaa? Ma dagaalka Al-Shabaab, ma inay buuxiyaan booska ciidanka Midowga Afrika ay banaynayaan, ma deegaano nabada sida Puntland oo qaybtooda ay ka imaaneyso? Maxaa sidaa xogta ka helaysa, maxaa loo adeegsan doonaa?
Walaa waa un haddaan fiirino jawiga iyo waqtigay kusoo aadeen. Kow waxa weeye in haddii ciidamada Afrikaanka markay baxaan, in ciidamadan diyaar u yihiin oy amniga ay la wareegaan oo amniga wax ka sugaan. Waxaa kaloo ku tusi kartaa in dowladdu dan ka leedahay Puntland oo siyaasad cusub, oo haddaan midda Shacal Wajihi soo qaadan oo kale, wuxuu leeyahay in hadalkiisa waxaa ku jiray inaysan Puntland iyo Jubbaland aysan ahayn mucaarad, ay dowladda ka mid yihiin oo shaqaynayaan, dowladdana laga rabo inay la heshiiso ama dadka deegaanka ku kicisay isbedel ka sameeyaan oo maamulka meesha laga bedelo. Marka siyaasaddaas haddii marka hadalkiisa oo ku jirta inay miiska madaxweynaha saaran tahay, haddii siyaasadda la qabto, macnaheedu waxa weeye ciidankaas waa in ciidanka isbedel ka keeni lahaa Puntland iyo ciidamada kaloo joogo, oo haddii Puntland dowladda amarkeeda ama siyaasadeeda ay u hoggaansanaan weyso, in isbedel laga sameeyo, maamul cusub laga sameeyo ayay u eg tahay. Dee waana hadda u egtahay dowladahan Turkida iyo Sacuudiga iyo dowladaha kale oo mandiqada Masar iyo ku jiraan, Imaaraadka, Israa'iil saameyntooda inay meesha ka saaraan bay rabaan. Macnaheedu saas marka in maamulka Puntland inuu noqdo maamul siyaasaddiisa u jihaysan dhinacaas oo la jaanqaad inuu noqdo iyo in la bedela, labada mid bay noqonaysaa, oo asagoo Imaaraadkii ama lug gadaal dambe ku hayo inuu haddana meeshii sii jiro, yani halis bay u arkaan dowladda Turkiya. Maalin dhaweedna waxaaba weerarayba, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda Turkida weeraray. Marka way u egtahay in siyaasaddu inaan maamulka saa kusii jiri doonin siday dowladdu damacsan tahay.
Waay, marka Shacab Wajiis arrintiis markaa u nimaano, dabcan sida aad sheegtay waqti ayuu qabtay oo January ayuu tilmaamay in dalka Al-Shabaab laga saari doono. Macquul ma taha marka la qiimeeyo Al-Shabaab oo muddo dheer lala soo dagaalamayay, awoodda ciidanka dowladda, sida xaalku yahay oo xilli siyaasadeed la joogo, suurtagal ma taha waqtigaas in Al-Shabaab lagu soo gabagabeeyo?
Waa su-aal muhiima, Ustaad Maxamed, oo waxa weeye waanaan dhinacyo badan ka fiirinaa wadciga aan hadda Soomaaliya si hore lagu yaqaan haddii la fiiriyo, dee taasu waxa weye suurtagal maahan. Hadda waxaaba la falanqeynaya, warbaahinta adduunka falanqeynayaan, dowladdu ma sii jiri doonta haddii ciidamada Afrikaanku baxaan? Marka Al-Shabaab aan soo tirtiraynaa, markii dhinacaas laga fiiriyo, shay mustaxiil ay u eg tahay. Si marxaliya markaan u fiirinana oo dhahno Jubba, Hirshabeelle iyo Galmudug ma laga saari karaa? Taas waa suurtagal oo inay dowladdu dhadhaweyso marka laga fiiriyo inta badi. Hadda markii ugu dambeysay waxaan Ceelbuur iyo inta udhexeysa laga saari waayey, inta kaleo dhan waa laga saaray, gadaal dambeysa kasoo laba kaclayeen. Ka saarista marka dhinacaas guulo waaweyn laga keeno waa laga yaabaa, laakiin ilaa iyo Saakow iyo Jilib inay adag tahay bay u eg tahay. Laakiin dhinac kale markaan ka fiirino, dee isbedel weyn baa mandiqada ka socdee. Soomaaliyana markaan waxay garabsanaysaa dowlada waaweyn oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo nimanka Turkiduna dee waa awood military aada u weyn weeye. Waana niman, maxaan ku yidhaahdaa, siyaasadda adduunka saameyn ku leh, sida shaxda siyaasadda loo cayaarana yaqaan weeye, oo meelo badan guula ka keenay. Markii, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaaba badan oo mustaxiila loo arkay ayay hirgeliyeen, oo Suuriya ka mid tahay, oo ka mid tahay, muxuu ahaa, Azerbaijan iyo Armenia gobolka isku haysteenoo Nagorno Karabakh, waxyaabaha adduunku la yaabay ayay guulo ka soo hoyeen. Marka qorshe ay hadday waa suurtagal in marka waxaan hadda aana suuraysanayn inay beri la yimaadaan oo qorshayaala, laakiin haddaan qiimeyno waxyaabihii hadda horey Soomaaliya u yaalay, waa arrin aada u fog waa.
Waaya, waxaa kale oo la isweydiin karaa, madaxweynaha ayuu yiri wuxuu degayaa Aadan Yabaal, halkaasuu ka hogaamin doonaa dagaalada, kadibna waxa uu degi doonaa Baraawe, halkaasuu dagaalo kale ka hogaamin doonaa.
In yacni dagaalkii qorshihii lagu galayay iyo qaabkii loo galayay, meelihii madaxweynuhu degayay in lasii sheego, laga hor dhaco, taas lafteedu siyaasad ahaan ama qorshe military ahaan ku habboonay?
Wallaahi waa su-aal muhiima weeye arrintaasoo. Maxaan ku yidhahda, inta badan qorshayaasha iyo inay khaasatan weliba midda weerarada iyo dagaalada la qaadayo inay qarsoon tahay inta badi oo ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, arrin shoog oo kale ah bay ku fiican tahay oo saameynteedu u badan tahay. Laakiin haddii isku kalsoon yihiinna waa dhacdaay oo markaas qolada dagaalka qaadaysa haddii isku kalsoon tahay inay muujiso oo ay sii buunbuuniso oo ay weliba sii weynayso waa dhacdaayo. Weliba haddii kalsooni intaa leeg ay qabaan, waxaan baanu aaminsanay inay de intaasba kasii ballaariyaan oo shacabka u bandhigaan oo dadka kacdoon geliyaan oo, maxaan ku irahdaa, guulahaasba haddayba isku dayi karaan inay dadka kiciyaan oo intaa kasii faahfaahiyaan ayayba noqon lahayd, oo markii dhinaca laga fiiriyo kalsooni jirto oo awoodda iyo waxyaabaha lagu xisaabtamaya haddii ay kalsooni jirto, marka waa suurtagal.
Hadallada kale ee aad ka soo xigatay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mucaaradku guryahooda ha iska aadaan haddaysan dalka wax ka xoranayn. Hadalkaas laftiisu, maadaama aad sheegtay inuu la taliye madaxweynena yahay, horeyna madaxweynaha loogu eedeynayo inuusan doorasho u socon, hadalkaa laftiisa fasiraad noocee laga bixin karaa?
Hadalkaas waxaa laga fasiraadda laga bixin karaa waxay tahay, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye oo xasaasiya, sababtay hadda waxa socdo wada hadal baa socdo, dowlado ay lugaha kula jiraan, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, dowlado badan ay faraha kula jiraan oo ay culays dowladda iyo mucaaradkaba lagu saarayo in wada hadal gaaraan. Hadalka marka wuxuu leeyahay macnaheedu hadalkaasu ma jiro oo mucaaradku ha iska kala tagaan, dowladduna haddee ninka waaba la taliye, xogta madaxweyne madaxtooyadana waa helyahay, inay dowladdu aysan marnaba wada hadalka usoo jeedin bay ku tusaysaa, ama se layska sii wadayo oo
Qorshe kale la wato.
Oo qorshaha kale layska sii wadanayo, nimankaana lasii daalinayo ama muxuu ahaa ayay ku tusaysaa. Marka waa laga yaabaa dee beesha caalamka inay sadma ku noqoto adduunka, nimanka muxuu ahaa mucaaradkana waxay ku noqon kartaa sadma. Laakiin asaga haddii si kale la fiiriyo, wuxuu leeyahay dowladdu mandate bay haysataa oo macnaheedu ilaa iyo sanad bay haysataa. Sanadka intay haysatana sideedaba wixii dalka laga qabanaya iyada xaq u leh, qorshe wixii keento in doorashada qaabka loo aadayo iyadu waa inay keentaa, iyadu waa inay ka hadashaa. Mucaaradku dabcan inay kala niqaashaan oo tan naguma ficina inay yirahdaan wey, laakiin haddii mandate haysato dowladdu, yani wuxuu waa xaq bay u leedahay inay ay iyadu go-aankeeda qaadato.
Ay barnaamijkaas qabato.
Haa, warkiisa marka saas uu egyahay.
Waaya, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sheegtay inay Soomaaliya markaan usoo jeesteen, ayna rabaan inay wax la qabtaan, gaar ahaana dhanka amniga. Dowladda Soomaaliya oo marar badan la sheegay inay fursado dayacday oo ay ka faa'iideysan weyday, masalada markaa fursadda iyo u heelanaanta wadamadaas gobolka way ka faa'iideysan kartaa?
Haa ustaad, marka la fiiriyo mandiqada waxaa hadda ka socda, dowladda iyo xulafadoodaba, wadamada xulafada lahaba, waxa fursadoo kale u furan ma leh in waxa weeye laga faa'iideysto fursadaha jira maogi. Sababtay tahay haddii ciidamada Afrikaanka baxaan aan qorshe aysan jirin, maana dowladdu waa halis bay gelaysaa ama dalku waa kala go'aya. Haddii culeysyada Israa'iil wado oo ay sii wado, ay rabto inay waqooyiga Soomaaliya ku goyso, Etoobiya iyaduna waa kusii maqan tahay inay soo degta rabtaa meesha, halis badana dalka soo wajahaya. Sidaa daraaddeed fursad kale maba furna, waa in haddii qorshahanu inay hirgeliyaan intay tabar leeyihiin waa arrin, waana u muuqataa hadde sida wararku soo baxayo, weli waa dhiman yihiin warka oo maalinba wax cusub baa soo baxaya. Mid yarna inaan ku dara rabaa waxa weeye Cali Wajiis hadalku uu ka Sheekh Cali Wajiis arrinta uu muujiyey runtii waa arrin xataa waqtiyeysan. Yani suu sheegay, wuxuu leeyahay bishan sideedaad ee Agost iyo bisha inta ka dhiman waxaa lagu dhammaynayaa doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kadibna waxaa loo jeesanayaa in dagaalkii baa la bilaabaya buu leeyahay, oo madaxweyne wuxuu degayaa kadib bil gudahood waa inuu ku degaa buu leeyahay. Aadan Yabaal ku degaa. Aadan Yabaal ma dhowo, haddaan Al-Shabaab waxay joogaan Wargaadhi bay joogaan.
Ayada lafteeda Al-Shabaab haystaa.
Aadan Yabaal Al-Shabaab haysta weliba dee waxaa la dhihi karaa waaba bartamay u tahay la dhihi karaa. Oo Wargaadhi bay halkan joogaan oo aanba dheerayn. Ninkaas dhulka aanu Abgaal dhulkooda aad u kala aqoon.
Wargaadhi dowladda joogta.
Haa, jooga, laakiin waa tii soo weerareen, macnaheedu waa meel difaac dowladda kaga jirta waa.
Deegaana ka agdhow.
Haa, oo tii dagaalada adag ay ka dhaceen meesha. Marka difaaca koowaad uu ka jira waa halkaas intaan inkastoo xeebtu ay furan tahay, laakiin dhinacan ilaa iyo Jowhar waxaan is leeyahay waa inaan dhulka aad u kala aqoon. Waxaan is leeyahay Aadan Yabaal dhinaca kale Aadan haddii laga aado Hiiraan la aadana, ilaa Hiiraan bartamaheeda joogan, dhulkaas aad u kala aqaanaay. Ilaa Waabweyne waxaas iyo Moqokori iyo ilaa Waabweynay joogaan oo waa Hiiraan kala barkeeda la dhihi karaa. Marka Aadan Yabaal macnaheedu waa dhex bartamihii dhulkaas weyn haystaan waa. In marka intii dee madaxweyne iyagoo Moqokori haysto inta Wargaadhi laga saaro ilaa Aadan Yabaal ilaa Moqokori iyadoo ay joogaan, madaxweynuhu Aadan Yabaal ma tegi karo. Marka macnaheedu in ilaa iyo dhulkaas oo dhan laga saaray rabtaa, dhul dhow maaha, bil baa madaxweynuhu ku tegayaa buu leeyahay oo ku tegi doonaa. Wuxuu kaloo marka ku darayaa, ii sheeg, uu leeyahay waa in marka deegaankaas la xureeyaa Aadan Yabaal. Maxaan kadib waxaa ku xigi doona Baraa wuu leeyahay. Haddana markii dhulkaa lasoo xoreeyo bariga iyo markii lasoo xoreeyo, haddana waxaa loo soo jeesanayaa buu leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Koonfur Galbeed.
Madaxweynuhu Baraa uu degayaa buu leeyahay. Waa qorsho aad iyo aad u weyn. Waxaanba dhihi karnaa qorsho saas u ballaaran haddii uu dhab noqoto, qorsho saas u ballaaran waa markii ugu horreysay dowlad ama hogaamiye Soomaaliya joogo uu dejiyey waa.
Amay ra'yigiisa iska tahay Sheekh Cali Wajiis oo yacni sida uu jeclaan lahaa ama qaabkay ula qurxooneed ama noo sheegay oo qorshahaasi qorshe dowladdu wadda uusan ahayn?
Wallahi asaga hadalladuu leeyahay, wuxuu leeyahay arrintan waa miiskii madaxweynaha u saaranta uu yiri. Dhowrkan bilood inay arrintaas la qabto miiskii madaxweynaha u saaran tahay buu leeyahay. Taxliilka ninkan waa la taliye madaxweyne, waana ragga u koowaad madaxweynaha kaaga dhoweeyey, waana ragga koowaad oo dee markii madaxweynaha iyo difaaca ama dowladda difaaceeda waa ragga ugu macquulsanoo difaaca waa dowladda. Waa rag waxaa iska jira dadka iska weeraro oo waxba xiran, laakiin asugu nin oday si odatinima u hadlo oo si fiican dowladda u difaaca wey. Marka nin xogta og waay. Inkastoo hadda ayaan hore waxaa jirtay maruu codsaday madaxweynaha ku yiri madaxweyne ma la fariiso mucaaradka oo arrintii doorasho aado. Saad ogtahay markii dagaalkii
Isaga laftiisa mar dowladda ka cawdo arrimo dhul la xiriira iyo wax saasa lagu qabsado.
Arrintaas arrin iska yar bay ahayd oo dhul iyo wax saas oo kale ah bay ahayd, laakiin marnaba dowladda difaaceedu ahaa. Marka markaasaan sheegay waxoogaa yiri madaxweynaha markaan doorasho aad madaxweyne oo yiri oon kaa codsanayaa yiri, inkastoo ay jirtay oo laakiin taas waxay ku timi wadaadadii golihii culummada Soomaaliyeed ayaa culayska saaray oo saan is leeyahay waa tii dagaalkii markuu dhacay meeshan Hodan iyo mucaaradka iyo dowladda laysku dagaalayay. Waa tii wadaadadii xajkay joogeene Sheekh Bashiir iyo wadaadkii madaxda ka ahaa golaha culummada Soomaaliyeed Suufiyara iyo culummo badan waatay shireen oo yidhaahdeen dowladda iyo mucaaradka waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo qolqoleetada. Weliba madaxweynaha si gaara culays u saareen. Markaas kadib uu hadlay. Markaas anigu marka waxaan u fahnay inuu culays mucaaradka uga yimi, muxuu ahaa, wadaadda culummada.
Cadaadis
Laakiin weliba culummada hadalkiisa waa kasii caddaa. Isagu wuxuu yiri doorasho aad buu yiri markaan. Marka waxaa laga yaabaa dee beeshiisa markaas culays saarnaaye inay wadaadka saameyn ku yeelatayoo, inkastoo taas markay jirto, laakiin inta badi Cali Wajiis wuxuu ka hadlaa wixii madaxtooyada yaal weeye oo difaac kaliya maaha, nin xoogaala waa.
Ustaad, marka waxaa la isweydiin karaa haddii dowladda qorshahan u hirgalo oo Al-Shabaab dalka ay ka saarto, sida aad sheegtayna Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Turkiga Soomaaliya isku hayaan, meesha la isku hayo Israa'iil hadda ay rabto inay soo degtana ay Somaliland tahay, macquul ma tahay dagaalka Al-Shabaab marka laga soo jeesto In dowladda iyo xulafadeedu qaab military ay ku wajahaan gobollada waqooyi ama Somaliland?
Waa hadalkiisa Sheekh Alwajiis waa ku jirtay, wuxuu yiri waa Somaliland iyo Puntland, kadibna goonigoosadka waa in lasoo afjaraa uu yiri. Somaliland uu ka wada. Wuxuuse hadalka ku daray, wuxuu yiri dadka deegaankuba hadda waa ku kaceen uu yiri oo waa ka soo horjeedaanoo. Marka hadalkiisa marka wuxuu ekaa in dowladdu ay shacabka ku kicinayso oo dadka deegaanka la abaabulayo, kadibna goorba qaab military lagu darayo.
Ustaad, gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa. Dabcan arrinkan hadda lasoo bandhigay arrin weyn waaye, in dalka laga saaro Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo 20 sano ah joogay, in maaragtay ciidamo dowladda loo tababarayo ilaa dhowr kuna dowlado kale ay Soomaaliya ku yeelanayaan markii ugu horreysay. Haddii ciidanka shisheeye dalka ka baxaan, dowladda Soomaaliya isku filnaansho amnigeeda ay kula wareegto way gaari kartaa misleeda?
Waa su-aal muhiima, waana waxa weeye waa suurtagal. Suurtagal maha weliba hadde waxay maraysaa dowladdu inay dhulkii xajisato keliya maahine, inayba soo afjartay rabtaa. Weliba maaha Al-Shabaab keliya soo afjarkeede, inay Puntland iyo Jubbaland inay soo gacan gelisay rabtaa. Weliba Jubbaland iyo Puntland keliya maahine, inay goonigoosadka Soo ku darta bay rabtaa oo tan iyo Hargeysa lasoo celiyo.
Ku dar.
Dabcan arrin sahlan maaha, arrin dhow maaha inoo dee arrintaas in lasoo celiyo waxay u baahan tahay balansiga mandiqadu wax badan ka bedeli doonaa, adduunku wax badan ka bedeli doonaa. Waa arrin aan keliya xataa military keliya ku ekeyni, mid diblomaasi iyo mid siyaasadeed, mid adduunka oo dhan ba saameyn ku yeelan doonta wey. Marka awood militarina dabcan arrin sahlan ma arrintaanu, laakiin xulafada Soomaaliya arrintan ma fulin karaan? Waa suurtagal. Suuriyaba in badan intaas iyagoo weliba ka adag oo ka dhib badan oo meel adduunkii oo dhan isku haysto ay tahay bay ay ku guuleysteen inay wax badan ka qabtaan. Marka iyadana waa suurtagal, laakiin arrin dhow maaha, arrin sahlanna maaha. Haddii qorshe saas oo kale ah oo ti dowladdu dejiso na fuliso keliya, isku dayda keliya baa waxay tahay horumar weyn oo dee dowladda Soomaaliya waxay iska hayeen dowlado maareeyo waxaas maalin yoomiga ah ama radul ficiliga wixii saa markaa yimaado maareysa bay ahaan jirtay. In marka istiraatiijiyada saas u waaweyn oo mandiqadii adduunka wax weyn ka bedelayo in ay dowladda Soomaaliya la timaado, yani waa arrin aan horey u dhicin weeye oo qaabkii dowladnimada Soomaaliya ku naqaani wax weyn inay iska bedeleen ayay ku tusaysaa haddii suurowdo.
Waay, haddii marka ay suurto gasho in dalka laga saaro Al-Shabaab sida ay rajeynayaan, Puntland iyo Somalilandna laga adkaado, gacanta lasoo geliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo joogitaankiisa iyo sii haynta xilka iyo maxay uga tari kartaa?
Haddii uu waxa weeye ba ku dhaqaaqo dagaalkaas oo ayba dhacdayna, dagaalku waxaa la yidhaha Jilib baa lagu sii socdaa iyo Saako waa lagu socdaa ee dhacdo, waxa weeye dee dalka ninka waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa dal xoreeye dhow noqonaya. Warkaas waa u hirgelaya, muxuu ahaa, mucaaradkooda warkooda waa iska soo yaraanaya. Maxaan ku idhaahdaa, nin mucaarad ka mid ah wuxuu igu lahaa haddiiba ay dhacdo in la yirahdo Jilib iyo Saako bay kasii dhacaysaa use loo sii socdaa, war dambe ma noo banaanuu yiriyo, ilmaha iyo carruurtaabana tuuriyeenayuu yiri. Marka Xasan Sheekh dalka shanta soo socda, 5 sano soo socda iska daaya, 10-ka sano soo socda haddiiba intaas hirgasho iska daaya, waxa weye Somaliland iyo soo gacan gala waaba arrimo waaweyn. Hadduu koonfurta mideeyo 10-ka sano soo socda inuu sii joogayo bay waxa ku yidhahdaa cidi kuma qabsanayso oo haddee nin wuxuu noqonayaaba mandiqada dhan wax ka bedelay oo marka wax badana marka siyaasadda Soomaaliya iska bedelay doona. Xasan Sheekh waxay ogaanaysaa dee mucaaradka waa tabar yaraanay, sida Erdogan oo kale. Erdogan mucaarad gaar oo la tartamo ma ay jiraan.
Yani qalbiyada dadku kasbadaa leedahay.
Dalka hadda qalbi qabsaday dee waxa weeye meeshuu dalku joogay iyo meeshay u gaarsiiyey wax isku dhow maaha. Taas waxay keenaysaa marka inay Turkidu u arkaan mar walba oo dhan ninkii dee aan lala tartami karinoo, maxaan ku idhaahdaa, mucaaradka ugu soo dhow aada uga fogo.
Mudnaanta kale.
Mudnaanta kale weye. Marka saasay u ekaanaysa haddii Xasan Sheekh waa kadibna siyaasadda suu rabo inuu qaabaysto, xorriyad badan wuxuu helay inuu si u qaabeeyo, Mar hadduu soo noqdo haddana marka dambe Abiy Axmed haddaba suu sameynaysay Erdogan oo kale. Horta moogta namudu model wuxuu noqday jiro in jidkii madaxweyne Erdogan la qaado. Hadda Abiy Axmed doorasho hadda uu ku soo baxay, kadib wuxuu rabaa in dastuurka bedela la yiri. Dastuurku markuu bedelo, ra-iisul wasaaruhu rabaa inuu xoojiyo, kadibna ra-iisul wasaare isku sharaxo.
Madaxweynaha.
Ra-iisul wasaare isku sharaxo.
Hadduu ra'iisul wasaare
Hadda madaxweynaha uu sax weeye, madaxweyne xoojiyo, saasna waxa weeye uu 2 sano, laba teeram oo kale kusii joogo, kadibna hadduu rabo ka saaro.
madaxweyne
Hadda madaxweyne Erdogan suu samayn doono su-aalo badan baa ka jiro. Ma qodobka dastuuriga meesha laga saari doonaa, ma doorashada lasoo dedejin doonaa? Marka waxaan ka wadaa, Xasan Sheekh wuxuu heli doonaa fursad badan uu ku cag wareejiye oo kusii joogo. Haddii intaas suurowdo, awood badan buu dalka ka heli doonaa.
Waay, hadda magaalada Muqdisho ku guuleystay inuu amni ka dhigo. Dabcan dhowr iyo toban sano Muqdisho oo intaasoo sano isku xigta nabad ah ma aysan dhicin. Haddii dalka uu ku darano, dabcan sida aad sheegtay, waxa uu fursad u helayaa in dadka qalbiyadooda uu kasbado, waqti fiicanna joogitaankeedu heli doonaa. Soomaaliya iyo sidii loo arkayay sawirkii laga haystay adduunyada iyo sida hadda Trump uu garbage iyo waddan aan jirin oogu tilmaamay iyo sumcaddii adduunka, maxaa iska bedeli karaya?
Wallaahi waxay noqonaysaa arrin dee adduunka ka yaabisay noqonaysaa oo adduunka soo jiidato. Trump ninkan Suuriya haysto, Axmed Sharci, oo nin jihaadi yahay oo nin waxa weeye Alqaacida ka tirsan ah, aqalka cadow kusoo dhaweeyo, isagaas ku sawiro mar walba waa jeclow yirahda ninkan. Marka waxaana keenaya waa dee kartiduu la yimi iyo
Erdogan oo gacan siiyey.
Iyo dowladahaas taxaalufka islaamiga ee garabka siiyey iyo dee dabcan kartidiisa wey. Markaad wax la timaadid oo dee balansiga adduunka jirtaad wax ka bedelaysid, nin walbaa ku ixtiraamayo, waa lagaa dambeynaya, waa lagu soo istaagaya. Marka dowladda Soomaaliya hadday dalka intay hanato ee awooddaas la soo baxdo, ee isbahaysigaas weynna ay garab ka helayso, balansiga mandiqada ka jiray ayay wax ka bedelaysaa, siyaasaadka adduunka saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxa weeye in la ixtiraamo oo waxa weeye qiimo badan ayay adduunka ku yeelanaysaa.
Waay, haddii sida rajadu tahay ee dowladduna ay rajaynayso, Cali Wajiisna uu ka dhawaajiyey, Sheekh Cali Wajiis aan idhaahdee, dalka laga saaro Al-Shabaab, Somaliland la qabto, shidaalka lasoo saaro, macdantii howlahaas la gudagalo, dowladda sida agaasimaha hay-adda aandhehe wasaaradda batroolka uu sheegay, la qodo ceelkii Holhol ku yaalay gobolada waqooyi, shidaalka laga qodo, Soomaaliya iyo kaalinteeda adduunka iyo maxaa is leedahay halkay ka geli kartaa?
Wallaahi Soomaaliya fursad badan bay haysataa. Haddii marka marba ka soo baxdo kala qabqabnaanta, hal awooday gacanta u gasho, hal maamul gacanta u gasho, khayraad badanaa dhex yaal oo dalkeena shidaalka waxyaabaha la qiyaasayo oo qiyaasaadku ma yaro. Dowladda labaad, dowladda saddexaad baa laga yaabaa inaan galno qiyaasaadka qaarkood haddii la fiiriyo. Meel istaraatiijiya baan ku naalnaa oo aada iyo aad saameyn adduunka ugu leh, oo ganacsiga adduunka saameyn weyn ku yeelanayso. Haddaad Baabulmandigaas keliya aad saameyn ku yeelatid, waa adduunka dhan baa garab kugu siinayo oo dhaqaalaha lagugu bixinaya inaad amniga sugtid keliya badahaas. Markaad garab ka helaysid isbahaysi weyn oo awood lo sida isbahaysigan hadda samaysmanayo, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Masar iyo Bakistan. Bakistan weliba Soomaaliya aad bay ugu cadcaddahay. Marka waa yacni maxaan ku idhaahdaa, dowr muhiima ayay albaabka u furaysaa Soomaaliya u furaysaa, oo haddii awooddeeda military si fiican u dhistana oo dadaal badan lagu bixiyana, waxaa laga yaabaa in awoodaha militarigu weyn mandiqada ka jiro inay noqoto, haa, oo noqoto waxa weeye dowladda amniga Khaliijka difaacayso inay noqoto.
Meel fiican
Waa hadda Khaliijku waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah dagaalkan Iiraan hadda lagala kulmay in wadamadii Khaliijku halis ay galeen, wadamo hanti leh, meel istaraatiijiya ku yaal, adduunka muhiim u ah, muslimiintana muhiim u ah, halis bay galeen. Marka Khaliijka in la difaaco.
Bakistan ciidamay keentay. Turkidu waxay dhaheen waa garab baan Khaliijka amnigiisa mas-uuliyad baan iska saaraynaa, laakiin cidda koowaad oo difaaci karto mandiqada joogto oo wadamadii Carabtana ka mid ah waa Soomaalida way. Haddii waa dowrkaasu waa u furan yahay arrintaas. Marka waxay u furaysaa in la maal gasho Soomaaliya oo militarigooda la dhiso si ay waxa weeye muhiimadaas u qaataan. Haddii marka dowrkaasoo kale dowladdu ay ku guuleysato, dowladdu waxay noqonaysaa qudbi iyo tiir ka mida tiirarka mandiqada ka jiro oo dowladaas sida Masar iyo garab u noqoto muxuu ahaa ayay marka dowrku waa haddii duruufta laga faa'iidaystay xawligaa lagu socdo tanuu dhab noqoto Soomaaliya waxa weeye waana tahay oo laga maarmo. Anugu in badan baan arrintaas ka hadlaa, buuggaygana waa kusoo bandhigay oo buugga Hirshabelle uga hadlay in fursad baa maanta jirto, oo fursadda laba shayba waa u jirtaa. Mid waa u jirtaayo waxa weeye adduunka isbedel baa ka socdo. Marka markii xilliyada la kala mashquulsan yahayna waxa weeye waa xilliga wax la qabsada wa markii la soo jeesto ama qole ay nidaamka adduunka ku guuleysato, qolay noqotaba, siyaasad baa la dejinaya. Siyaasadda ayaa laga bixin baa laleeyahay, hala wada ilaaliyo xuduudda, hala wada ilaaliyo nidaamkan, ciddii kaloo soo baxdo madaxa lagaga istaagaya. Marka inta la kala mashquulsan yahay, qolo walbona mashquul ku jirto, waxa dhacsatid baad leedahay. Marka xilligii Soomaaliya wax dhacsan lahayd waa la joogaa. Midda labaadna waxay tahay awood islaamiya weyn baa Soomaaliya garab taagan oo dhahaysa wax qabsada, oo iyadu horboodeyso. Yacni Turkidu intay ciidamada Soomaaliya tababarayaan waqti yar maaha, oo dhaqaale ku bixinayaan oo juhdi ku bixinayaan. Wax socda wey macnaheedu Soomaalida fahmi lahaa maogi. War fursad baa hayse, hore u socda baheed. Hadda Sacuudiga dowlado kale iyaguna soo wajaho, socdaa laleeyahay, war hore u socda. Marka Soomaalida wax maala yacni ku mashquulsanaayo, kana ree hebel iyo kana saana iyo aniga 2 sano inaa soo noqdaan rabaa iyo kana wax uun ku mashquulsanaayo. Marka isbahaysiga islaamigana waa fursad weyn oo adduunka u xaari karo, awood diblomaasiyad xoogan leh oo mid siyaasadeed oo muhiima leh oo awood military, dhaqaale, mid sirdoon. Bakistan iyo Turkiga laba sirdoonoo waaweyn bay leeyihiin. Adduunkana waxa la war helaa tara helo, meeshii waxu jira in xogta heshid waa shay muhiima. Marka fursaddu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqeyntii uu igala qeyb galay Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij falaqeyn oo kan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.